Ururka Somali Women Voice, oo ah urur ka shaqeeya horumarinta haweenka Soomaaliyeed, ayaa Muqdisho waxa ay ku qabteen dood wadaag ku saabsan caqabadaha ka haysta dumarka qabashada hogaaminta iyo sidii loo gudbi karo. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Haweenka ee Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, dhalinyaro iskugu jirta wiilal iyo gabdho, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, ahna xildhibaan Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ururka Somali Women Voice, Deeqa Cali Cumar, ayaa ka warbixisay qabashada dood wadaagan.
Oo inooga aan weydiino su-aalo ku saabsan gabdhaha Soomaaliya, maxaa u diyaariseen ilaa iyo macnaha ii sheeg, maadaama anaga codka gabdhaha Soomaali aan nahay, muhiimadeena waxaa weynaa gabdhaha u gogol xaarno oo mataqaana gabdhaha aan u samayno madal ay ku kulmaan, aragtiyadooda kusoo gudbiyaan, ii sheeg, mataqaanaa ay noqoto meel ay gabdhuhu ka kulmaan, madal ay gabdhuhu leeyihiin ayaan rabnaa inay noqoto Somali Women Voices.
Yaasiin Maaxi Macalin, oo ah gudoomiyaha ururka Hay-adda Dimuqraadiyadda, iyo Mahad Maxamed Xasan ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin ururka Somali Women Voice iyo dadaalada ay wadaan.
Somali Women Voice, dhalinyaro yaroo gabdho ah iyo wiilalba, inaan ka dhereen dherino in wax la qaban karo ee dumarkana wax qabsan karaan. Waxay gaartay hadda degmo inay ay gaareen, ay degmooyinkii ka qabanayaan seminaries.
Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu guul iyo qurux badan noogu dhammaan doono. Waa markii sanadkii labaad waa barnaamijkan annaga aan support garaynayno, laakiin waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale, sida ay gabadhi walaashay sheegtay, Forum Sif oo farsamada iyo barnaamijyadaas naga saacida oo ilaa heerkaan na gaarsiisay, ilaa heer aan la shaqeyno wasaaradihii iyo dadkii inaan dhexda ka galno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa.
Sacdiye Maxamed Nuur, oo ku hadashay magaca Wasaaradda Haweenka Soomaaliya, ayaa bogaadisay shaqada wanaagsan ee u hayaan ururka Somali Women Voice bulshada Soomaaliyeed.
Aad ayaan u bogaadinayaa hay-adda Somalia Women Organization dadaalka ay gelisay 3dii sano ee ugu dambeysay, soona saartay gabdho iyagu markaasi aada u tayeysan oo hadda doonan karo heerarka markaasi hadday ahaan lahayd leadershipka iyo weliba kana qayb qaadan karo wacyigelinta bulshadana qayb ka noqon karo, maadaama tababaro badan hadda ay inoo sheegtay guddoomiyaha in ay bixiyeen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim, oo ka hadlay dood wadaagaasi, ayaa wuxa uu mahadceliyey ururka Somali Women Voice dadaalada ay wadaan.
Tiimka soo agaasimay barnaamijkaana mahad gaar ah ayay mudan yihiin. Marka Somali Women Voice Organization runtii waa ku mahadsan yihiin doodaha noocan oo kale ah ama barnaamijyada ku tacalluqa haweenka iyo kaalintooda hogaamineed inay ka hadlaan waa arrin muhiim ah, waayo bulsho waxaan u sameysannahay traditional ahaan ama Africa ku dhaqan ah ama Carabtii hore ku dhaqan ah, marna inay wax nadaafiso, marna inay wax kariso, oo aragtidaasu ahayd mid runtii aada u qaldan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya.